Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraato anigoo miyi joogo deggan iyo ii yeedha. Waxay igu tii ooyay ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala. Waanu imi.
Allaha u naxariistay ee marxuumad Kaltuun Cabdi Cali oo ahayd hooyo dhashay lix carruur ah, islamarkaana hadda umul ahayd, ayaa xalay si arxan daran loogu dilay magaalada Burco. Sida la sheegay, ninka marxuumadda qabay ayaa horay ugu lug yeeshay dil, kaasi oo mindi ku dhaawacay nin. Muddo uu xidhnaa kadib markii la soo daayey xaaskiisa ayuu muddo raadinayey inuu waxyeeleeyo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, marxuumadda oo ka baqday ninkeeda ayaa baaq qayladhaana u dirsatay hooyadeed oo baadiyo deganayd. Hooyada dhashay marxuumadda oo u timid inanteeda ayaa maalmo badan oo ay la joogtay kadib, habeennimadii xalay waxay hooyada dhashay marxuumadda uga wareegtay guri kale. Kadibna waxaa soo daba maray eedaysanaha, isagoo isku dayey inuu la dagaalamo xaaskiisa, waxaana uu sitay toorrey. Marxuumadda oo iyadu in badan iska caabisay mindidani, waxaa markii dambe dadka meydka dul tagay ay noo sheegeen in gamcaheedu ay marxuumadda go'naayeen, islamarkaasina dhuunta ay laba tooriyood kaga dhaceen. Marxuumadda ayaa ugu dambayntii u geeriyootay dhaawacaasi soo gaadhay. Allaha uu naxariiste. Ciidamada ammaanka ee magaalada Burco ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanahaasi dilay xaaskiisa, waxaana ay dhacdadani noqotay mid si weyn uga yaabsatay guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaanna magaalada Burco. Meydka marxuumadda ayaa lagu riday tallaagada qolka meydka ee cisbitalka weyn ee Burco. Waa kuwan qaybo ka mid ah ehelada iyo dariska reerkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Annaga iyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni waarya ahay. Wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, naba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosha ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sitaa ayada. Waxay tihi diricii bayna tusta, waxay tihi halkaa waa kayga jeexay, halkaa dhuunta igaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaad dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyeyda, wuu dhudhukaday, inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku idhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waanu iska dayni, waan iska joog. Waxay tii hooyaha iga tegi, wuu dilayaa, hooyaha iga tegi. Waxaasay dhashayoo 3 bilood jiray. Markay tidhi haiga tegi iyaan iska joogay. Tig baanu raacnayoo tigti baa nala dhacday. Dabeetana tigti buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeyahay, waxaan idhi xalay markaan xalay dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waa Sharma arkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgama'do, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo, mididii ma la soo cararayay, dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor carar. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay.